Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Isniin. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiyo, Isniinayaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, cibaado taame, aamiin. Barigii hore dumarka waxaan weydiin jiray sida ay go'aan ku gaadhaan, maxaad ninkan ku dooratay? Dumarka quruxda badan le markaan arko waxaan weydiin jiray sida ay ku doorteen ragga. Waxaan ogaaday, ogow, waxaan ka bilaabay caddaanka, dumarka caddaanka waan ka bilaabay. Marka waxaan ogaaday waxay ii sheegi jireen badankoodu, iminka tiradii baa iga maqanay, waxay ii sheegi jireen inay markii hore, tusaale kale, waxaan ku weri bay tiri markii hore ma tihid, iga raali noqo walaalo, ma muxuu ahayey, diyaar ma yihi imika, waayo dookhayga muu hayn bay tiri. Saasay badankoodu igu yidhaahdeen iyagoo isticmaalaya weerahooda ay gaarka. Laakiin kulligood waxay ii sheegeen inay markii hore raggii la haasaaway ay yidhaahdeen dookhayaga ma tihidee naga raali noqo. Deedna markii dambe ragga kusoo noqnoqdeen ay yeeleen, laakiin imika aan jecelahay. Deedna waxaan odhan jiray, waa 20 sano ka hor, 18 sano ka hor, 17 sano ka hor, maxaa iska kaa bedelay markaa? Marka dumarku ma garanayaan, dumarku ma garanayaan. Waa waxa weeye waa biology, waa wax Ilaahay ku abuuray. Go'aan gaadhistu way ku adagtay dumarka. Ragga waxay u doortaan gabadhu, ragga waxay u doorataa in uu mas'uulka kale ka qaado go'aanka, iyada wuu dhibayaa. Dumarnimada labka iyo dhadiga, dhadigu go'aan gaadhistu way dhintaa, way dhibtaa. Haddaad imika tusaale kale aad gabadh shukaansanayso, aad ku tiraahdo halkayn tagnaa caawa, halkaa meel halkaasaa la sheegayo, maqaaxi halkaasaa la sheegayo, ayay iska kaa odhanaysaa, ama adigu maad meel ina geysid. Marka haddaad nin tahay, adigu go'aan gaadh, meelahaad geynayso shukaansiga soo hel, gee. Anugu markaan shukaansan jiray dumarka maan geyn jiray, kaymahaan geyn jiray. Intaan shaahaya gacanta ku qaadano, caagad biyaa u soo qaado, ayaan kaymaha geyn jiray, kaymaha soo wareejin jiray. Yacni nolosheeda isla daqiiqada ugu horreeya baan tusaya inaan socodka jecelayn, aan gaari jeclayn, inaanan maqaaxi jeclayn, inaan muxuu ahaaye aan ahay qof sida bulshadu ay u nooshahay badankeedu ka baxsan. Maktabadahaan geyn jiray, bugaagta kanaan ka helaa kana. Marka dumarka badankoodu way yaabayaan, waayo waxay u baratay nin gaari ku qaado oo maqaaxi geeyo oo lacag kusoo. Aniga waxaa laga yaabaa hal geni ama laba geni inay kaga baxday. Haddaan arko talabaad gabadhan ma shukaansanayo inay iga hesho, waxaan u shukaansanaya gabadhani ma tahay calaamadihii xaaskayga ma yeelanaysaa? Taas ayaan isweydiimays odhan maayo inantan iska dhaadhici, ha ku jeclaato caynkan. Dabeecaddeedaan u sheegaya, runteedaan u sheegayaa, sida dadka dariiqa maraya ula dhaqmay arkaysaa. Daqiiqada 3 daqiiqa ugu horreeyaba, muxuu ahaye, waxaan jeclay bay arkaysaa, inaan bugaagta jeclahay bay arkaysaa, inaanan telefishin jeclayn bay arkaysaa. Xitaa intaan wada soconno waxaan uga sheekaynayaa in haddii carruur hadhow kale Ilaahay markuuna siiyo aanay iskuulka tegahayn, guriga wax lagu barayo. Badankoodu way yaabayaan, waayo noloshan khiyaaligay u barteen. Ragguna sida isleeyihiin gabadha isaga dhis ayay lacag geliyaan. Markaas hadhowna ku tirahdaa waar ma doonaya ninkan, ay ka tagtaa. Lacagtiina wuu iska geliyey, waanay ka tagtay. Marka iminka waan iska joojiyey. Barigii hore ragga aan bari jiray, ragga Soomaaliyeed, qof ku odhanaya wax ii sheeg, carruurta dhalinyarada kale mooyaane, xabad xabad nin weyne mooyaane, inta kale waa jaahil, isagaa isla quman, isagoo wax ka maqan yihiin ayaanu doonanay. Ardaydii igu waaweyneyd waxay ahaayeen Talyaani Ingiriis ku dhalatay. 51 jir buu ahaa, 51 jir. Saan bari jirsa dumarka loo shukaansado. Iminka xaas buu qabaa, naag Ingiriisuu qabaa mid ka midi. Ingiriiska kale waan bari jiray, Holandiiska. Yacni caddaanku waxay nagaga fiican yihiin markay arkaan inaad wax ku fiican tahay way kaa qaadanayaan. Innaga hoo saasa waan sii soconaya maba jirto. Marka tanaad diidaysa, tanaad diidaysa, tanaad, markaasoo dhan odhanaya dumarkii baa xun. Ma xuma dumarkii, adigaa wax kaa siiyihiin. Adigu isu fiirso, dumarka eedda ha saarin. Anigu berigan aan ku celceliyey, markaas dumarka shukaansan jiray 20 sano ka hor, 15 sano ka hor, haddii gabadhii diido mas'uuliyadda anaa is saari jiray, anaa wax qalday, iyada maaha.
Waayo waxaan ogahay maskaxda iyo qalbiga dumarkaan ogahay oon 20 sano geliyey. Waxaad jeceshay waxbaa la geliyaa, soo maaha? Dumarka ilaa iyo 7 jirkaygii baan jeclaa. Marka odayaasha waaweynay ku fiican ma dhegeysan jiray berigii hore. Weligay nin leeg maan raacin, weligay nolosheeda qof leeg maan raacin. Iminka waxaa laga yaabaa inaan qof maqaaxi ama meel la tago marmar sanadkii ama 7dii bilood mar iga yar ama aan isleegnahay. Weligii dadka waaweyn baan raaci jiray, waayo dadka waaweyn waxbaad ka faa'iidaysaa. Odayaashii marka odayaashii waqtiga markaad dhowr iyo toban jirka tahay, 30 jirka waa kuu oday, 40 jirka waa kuu oday. Subxaan Allah, iminka annagii baa 40 jiraa. Marka waxbaad ka faa'iid. Qaar baa jiray dumarka ku fiican oo dumarkuna jecel yihiin. Say u shukaansadaan baan weydiin jiray, saan eegi jiray, xitaa waan kormeer siday dumarka markay la hadlayaan, miyay qosleen, gacmahoodu suu yahay, say u taagan yihiin. Marka waxyaalo badan baad ka baranaysaa dadka waaweyn ee ku fiican waxaad jeceshahay. Haddaad orodka jeceshahay, qof orod yaqaanaa ayaa la raacaa. Haddaad jeceshahay dumarka, qof dumar ku fiican baa la raacaa. Ta ugu xunaad weydiisa wax wey gabadh sidaan kuu shukaansada, kuuma sheegi karto, maba garanaysaba. Marka waxaan uga jeedaa dumarka go'aanka way neceb yihiin. Haddaad iminka gabadh qurux badan weydiiso, sideed ku gaadhay go'aankaaga, haddaad gabadh shukaansato, aad ku tiraahdo aan soo wada xidhinay, ku tiraa waa lay qabaa, ku tiraa sidaad ku gaadhay ninkaaga go'aankiisa, kuuma sheegi karto. Tallaaba tallaaba kuuma sheegi karto. Si kastay wax u baratay, si kastay u caqli badan tahay, kuuma sheegi karto, waayo weligeedna kamay fikirin, mana ku fiicnaba waxaa. Marka ha weydiinin dumarka say ku fiican yihiin iyo say go'aan ku gaadhaan iyo say ninka ku doorteen. Ha weydiin, anaa waqtigaga soo lumay. Kuma sheegayaan. Waxaad ka baran kartaa cilmigan kale ee sida maskaxda Ilaahay u abuuray dumarka, jirkooda u abuuray. Markaasaad fahmi kartaa say go'aan ku gaadhaan. Go'aanka iyagu waxay ku gaadhaan dareenka ninku siduu ka dareensiiyo. Raggu waa indhaha, indhuhu ka arkaa gabadha uu go'aan ku gaadhaa. Dumarkuna waa dhagaha, hadalkaaga, muxuu ahaay, inay aragto ninkan inuu uu mas'uul yahay iyo waxaa waqtiga caanka ah iminka oo kale. Haddaad gaari wadato, haddaad guri haysato, haddaad shaqo fiican haysato, dumarka oo dhan baa saf kuu soo gelaya. Waayo waxaan ku joognaa Yurub baynu joognaa, dhaqankii reer Yurub ee laysku jeclaanayay waxaad haysato. Laakiin kuma jeclaanayso, waad kusoo xerogelin, iyadana way ku balanbali, laakiin kuma jeclaanaysid. Waxaad marka isweydiisaa, sidee baan gabadh wanaagsan ku helaa? Gabadh wanaagsan waxaad ku helaysaa kow inaad meel wanaagsan ka hesho, inaad meel wanaagsan ka hesho masaajidada oo kale, dumarka oo kale aad sii weydiiso, dariiqa aad kula kulanto gabadh, aad markaad la hadasho gabadha xishoonaysa aad aragto, haddaa la xidhiidho. Laakiin gabadh aad ama xaflad kula kulantay ama aad khadka kula kulantay ama aad aroos kula kulantay, dee kolley anigu ilama aha inay wax faa'iido ay leedahay. U malayn maayo inay xagga Alle mooyaane. Anigu mabaan daneeyeenba gabadh aan khadka ku bartay ama aan xaflad ku bartay, mabaaban maan ka sugeyn mas'uul iyo mustaqbalka maan sugeyn. Marka kow u fiirso meeshaad ku baranayso gabadha. Ta ugu fiicanna ee gabadh walaalaha weydii, hablaha walaalaha tihiin, muxuu ahaye, hooyadaa weydii hadday hooyadaa joogto, eedadaa weydii, jaarka. Dumarku way yaqaaniin dumarka fiican. Weliba islaamaha weydii, islaamaha xaasas kale ee raggooda haysta weydii. Kuwa aan raggooda haysana la soo furay waxba ha weydiinin, miday ku bartaa faa'iide male, iska ilaali. Waa ku kaa.